Madashan bilan ee qurxoon ee haweenweynaha sharafta badan lagu fadhiyo, marka hore waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay weli malaa waxaynu ku jirnaa maalintii haweenka, 8-dii Maarj way ahayd, laakiin bishoo dhan innaga iskale. Waxaan aad u salaamaya haweenweynaha Somaliland dal iyo dabadba meeshay joogaan. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shalay toola saxeexay doorashadii, taasaan ku hambalyaynayaa. Maasha Allah, waxaan leeyahay waan kugu hambalyaynaynaa, garabkaagan taaganay, geesnimadaad qaadatay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo aan kuleen madaxweyne. Waxaan doonayaa halkan inaan ka salaamo guddoomiyaha dalladda ka kooban toddobada urur, Saynab Arwaaje. Guddoomiye, waan ku salaamayaa. Dalladan aan caawa joognaa Muruqmaal waa dallad ka mid ah toddobadaa dalladood, waana dallad caanaha. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamayaa, garabkiina haddaan nahay haweenka. Anuu gaar ahaan haweenka waan jecelahay. Waxay hooyada shaqaysataa waxay u caafimaad qabtaa jasad ahaan, si kastaba hantideed waxba yaanay badnaan, laakiin waa hooyo wax ku xisaabtamaysa, waa hooyo awlaad soo saaraysa, waa hooyo fayow oon ka werwarahayn maanta maxaad ilmahaaga siisaa, waxay doontaba ha noqotee. Haweenka intaan shaqayna waxaan leeyahay ta hoose iyo ta saraba waa mid guri noo wada ah. Haweenku ha isku talagalo, barbarkiinaanu nahay. Waxaan kaloo doonaya inaan hambalyo gaara u diro haweenka halkan jooga dhammaantoodba. Waxaan aad ugu xasuustaa suuqii Waaheen markuu gubtay, hal maalin 30-kii cishee Ramadaan waxay haayeen iyagoo hantidooda aynu garanana ay ka shaqeeyaan dadkii barbar taagnaa ee bishaaba nala shaqaynayay ee joogay. Waan ka marakacayaa anigu inay intaaba nala shaqaynayeen keenayeenna, waxaanan qiyaasi karahay. Aniga lafteeda marmar sooran jiray talo haweenka ayaa idhaahdaa dee maba awoodi kartaa, waxaase iska daaya. Haddaan xitaa la hadallo waxaan arki jirnay iyagoo dee soo socda. Waxaan halkan fariin uga dirayaa maayarka caasimadda Axmed Mooge. Waxaan leeyahay haweenka waadna ogeyd ku berber taagnaa, hoos u soo eeg, soo berber istaag. Anoo ku hadlaya afka haweenka Maroodijeexa xusbiga Kulmiyada, waxaan ballan qaadayaa aniguna haweenka barbarkooda nahay insha Allah idanka Ilaahay. Wixii scholarship-a ee ardayda sanadka idinka baxa intay ka tira leegyihiin, albaab kasta waan idinka garaacayaa, waanan idinku horkacayaa, waanan insha Allah jaamacadda idinla raadinaya idinka Ilaahay.